Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Weli ciwaanada waxaa haysta kooxda Spurs. Bilbao ay ka imaadeen, London ay kusoo laabteen. Weliba macna Ange Postecoglou kooxdii si geesinimo ku dhahan ayaa loo soo dhaweeyey. Sidoo kale tani, saaxiibeel, qorshaha Spurs wuxuu yahay maalinta Jimcada inay London qabsadaan oo ay dabcan kusoo wareegaan, baskooda qaataan, taageerayaashoodana ay dabcan horkacaan. Saa darteed waqooyiga London iyo meel kastaba Spurs ay qabsan doonto, waana koobkooda ugu horreeya ay qaadaan muddo 17 sana kadib. Europa League finalkan 1-0 waxay kaga badiyeen kooxda Manchester United, saan ka warqabne. Saa darteed marka Spurs waa imaadeen Stansted barta loo yaqaan airportkaasina kasoo degeen. Guard of honor ayaa loo sameeyey, salaan sharafeed waa loo saftay. Macalin Ange Postecoglou waan ciwaanka qaadanaysaan ka warqabno kooxdiisii qorshaha u degay. Posterkaas xitaa cajiib waaye oo ku qoran aniga wuxuu leeyahay odayga markastaba koob ma qaadiye, laakiin sida caadiga waxaa lagu yaqaanaa ina I don't, wuxuu leeyahay, "I don't usually win things." Sida caadiga, wuxuu leeyahay, marka koowaadba wax kuma guuleysto leeyahay. "I always win things in my second year," sanadkayga labaad. Halheeska waa hirgale, ciyaartooydii boorka hayaan xitaa waa lasoo qaatay halheeska. Marka wuxuu noqday halheesan inaba caadi ahayn. Spursna koobkoodii waa qaateen, London waa imaadeen, Jimcadana ayaga magaalka qabsan doonaan. Haddaba waxaa lasoo qaatay warbixin. Spurs waxay noqdeen kooxda afraad ee Ingiriis ee ugu koobabka badan. Saasee tee naadigan goormay ugu dambeysay koob ay qaadaan? 1984-tii ugu dambeysay. Koobkoodii koowaad ay qaadaan 1963-dii ku guuleysteen, wuxuu ahaa Cup Winners' Cup. Kadibna laba UEFA Cup ayay qaadeen. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, kooxda ugu koobabka badan kooxaha Ingiriiska waa Liverpool oo 13 koob ku guuleysteen. Waxaa ku xigta Chelsea, sideed koob ay qaadeen. Waxaa laga hadlaa tartamada Yurub. Chelsea sideed, Man United lixay qaadeen, Spurs afar koob ay ku guuleysteen. Nottingham Forest iyo Man City min saddex jeer ay ku guuleysteen tartamada Yurub ama European Trophies-ka, halka Arsenal, Aston Villa iyo West Ham United laba koob ay qaadeen. Newcastle, Ipswich Town, Everton min hal koob ay ku guuleysteen marka la joogo tartamada Yurub. Saa darteed marka Spurs intaas abaarta heese waa kana haddee sanado badan wax qaadi lahaayeen safka hore, haddana safka hore la joogaan, kaalin afaraad joogaan sida hadda muuqato kooxaha Ingiriiska ugu koobabka badan tartamada Yurub. Hambalyaan leenahay. Sidoo kale kooxdan waxay sugan ladahay inay ciyaarta Super Cupka Yurub, saaxiibayaal, oo waxaa laleeyahay waxay ogaan doonaa 31-da bisha May, sabdigan soo soco sabdigiisa kaleeto. Inter Milan iyo Paris Saint-Germain kii guuleysto ayaan la ciyaari doonaa UEFA Super Cup sida diiwaan gashan kooxda. Marka waaba kanaaba qorash koob kale usoo carfo sida hadda muuqataba. 17 sano kadib abaara laga baxay. Super Cup Yurub Agoosto la ciyaara dhamaadkiisa sugan laayihiin. Inter Milan iyo waxay leeyihiin Paris Saint-Germain kii noo soo baxaan sugan doonaa, yaa nagu aadaya taagay. Marka waa kanaaba Spurs, hambalyaan leenahay, jawi fiican inay ku jiraan sida hadda muuqato. Super Cupkana waxaa la ciyaari doonaa sida diiwaan gashan, hadduu Alla idmo, 13-ka Agoosta la ciyaaraa. Dhankaasi magaalada Udin ama Udinese gudaha Talyaaniga lagu ciyaaraa. Inter Milan iyo Paris Saint-Germain kii badiyana la ciyaari doonaan UEFA Super Cupkii ugu dambeeyana. Saan ka warqabno, kooxda Real Madrid ayaa xilli ciyaareedka hore qaaday oo weliba Kylian Mbappe ka caawiyay markii Atalanta ka qaadeen, laakiin this one waxay noqon doontaa Tottenham Hotspur ayaa sugan doonto Inter Milan ama kii usoo baxo Paris iyo Udinese iyo gudaha Talyaaniga lagu ciyaari doonaa. Marka Spurs waxaan leenahay hambalyo. Dhinaca kale waxaa lasoo qaatay dhaqaalaha koobka Europa League gale ee kooxdan ku guuleysteen. Waxay gaaraysaa 54.4 milyan oo pound ayay heleen prize moneyga, sida shaac laga qaaday, laga bilaabo group stageka ilaa iyo finalka ay gaareen iyo commercialka xayeysiimaha kala duwan ee tartankan kasoo galay. Haddii la xisaabiyo additional price, haddii la xisaabiyo guarantee, waxay u heleen 21 milyan lacagta poundkaas shaac laga qaaday. Sidoo kale tana ciyaarta qiimaha badan waxaa le ciyaartay finaalka ahayd ayaga iyo Man United waxay ku guuleysteen, koox kastaba lasii maadaama finalka imaaday, 5.9 milyan oo pound ayaa koox kasta qaadatay. Laakiin wadarta guud markii la dhaho, Spurs dhaqaale badan oo 54 milyan oo pound ayaa ka heleen xilli ciyaareedkan ciyaarista tartanka loo yaqaano Europa League. Seasonka dambe Champions League imaan doonaan kooxdan waxay ka helayaan lacag gaaraysa 100 milyan oo pound oo ka imaanaysa tigidka, broadcast moneyga dhanka TV-da, sponsorship, xayeysiimaha waxaasay ka helayaan. Saa darteed marka qaamram isku duub kooxda Spurs 154 milyan oo pound ayaa soo gashay. 100 milyan Champions League ka imaan doonto iyo 54 milyan Europa League ka heleen ayaa lasugu daray kooxda. Marka waxaa leeyahay Postecoglou naadiga ma sii joogi doonaa? Waa su-aasha la isweydiinayo. Aragti guud ee BBC ka qaad dadka dabcan codeeyeen, 75% ka badan waxay isku raaceen macalinkan Australianka marba haddii kooxdii abaarta uu ka saaray, war meesha asaa iskale, dadka ha joogaan. Spurs kulligood taagan yihiin, laakiin gudoomiye Daniel Levy iyo board of directors kooxdan sugan doonaa go-aanka ay qaadan doonaan. Spursna mar kale hambalyaan leenahay. Trendingka ciwaanada inta haystaana sidaana usoo qaadan doonaa. Jimcahana waa dhimantee fagaarahay ku feestan doonaa, saaxiibayaal. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta barnaamijkeena Spurs aan ku bilaabanaynay. Markaan waxaan soo qaadanay rugcadaaga canka Luka Modric ayaa ku dhawaaqay inuu ka tagay kooxda Real Madrid, wayna la qaateen tartanka FIFA Club World Cup la dhameysanaa kadib Luka Modric wuu bixi doonaa. Official statement Madrid soo saartay, Modric inuu xaqiijiyey Ayaa lagu sheegay, waxaana looga mahad celishay guul kasta uu kooxda la gaaray. Kani waa 39 jir, 13 sano qurux badan oo kooxda Madrid la qaata khiyaare, waana legend kooxda marnaba aysan ka maarmin. 13-kaas sano uu joogane 28 koob ayuu kula guuleystay Luka Modric. Modric, akhyaarta qiimo badan, kooxda Madrid wuxuu la ciyaari doonaa tartanka FIFA Club World Cup oo bisha Juun bilaabana bartamaheeda ilaa July bartamaheeda socon doona. Intaas markuu kooxda caawiyo, odayga macsalaamo guud ayaa loo sameyn doonaa. Ninkan Croatiankane 2012 kooxda kusoo biiray, markaasuu ka imaaday Tottenham Hotspur. Marka 28 koob iyo 13 sano, sidaa darteed marka wuxuu haystaa koob kale uu qaadi karo bisha Juun 18-keeda bilaabanayo. Hadduu kula guuleysto FIFA Club World Cup, waxay u noqon doontaa sideed 29 koob iyo 13 sano noqon doontaa sida hadda muuqato. Koobabka uu qaaday: lix jeer UEFA Champions League ku guuleystay, lix jeer wuxuu qaaday FIFA Club World Cup, shan jeer wuxuu qaaday UEFA Super Cup uu qaaday, afar jeer La Liga Spain, laba jeer wuxuu qaaday Copa del Rey uu qaaday, shan jeer wuxuu qaaday Spanish Super Cup uu qaaday. Marka halyeyga weyn taariikhda waa sidoo kaleeto the most decorated player ever in Real Madrid soo mara. 123 sano kooxdan dhisantee, ma jira taariikh ciyaaryahan ka koob badan oo Madrid u ciyaaray. Shakhsiyanna intuu Madrid joogay Ballon d'Or ku guuleystay, FIFA The Best uu qaatay, UEFA Men's Player of the Year uu qaatay, laacabka Yurub ugu wanaagsan. Saddexdaas biladba 2018 uu qaatay. Sidoo kale waxaa u diiwaan gashan, saaxiibayaal, tiro lix jeer ayuu kasoo muuqday kooxda loo yaqaano FIFA Pro 11 ama 11-ka xirfadle ciyaartooyda sanad kasta FIFA ay soo doorato. Wuxuu kasoo muuqday ilaa iyo muddo tiro lix jeer ayaa dabcan uu kasoo muuqday. Sidoo kaleetana laacabka qadka dhexe Champions League ugu wanaagsan ama UEFA Champions League best midfielder laba jeer ku guuleysada u diiwaan gashan. Luka Modric aan sii wadno xogtiisa: 590 kulan ayuu kooxda kubadda cagta Real Madrid u ciyaaray, 43 goolna shabaqa ugu gaarsiiyey. He won, sidoo kale wuxuu ku guuleystay FIFA Club World Cup Golden Ball ugu qaat tartan hadda kahor ka qayb qaatay oo FIFA Club World Cup mar loo doortay laacibka ugu wanaagsan, FIFA Club World Cup oo marna kaalinta labaad u gala, Silver Ball u qaatay ciyaaraanka ugu fiican. Marka walle wax waa la qaatay Modric kooxda Madrid, wax ka dhima maba lahan sida muuqato. Dhanka Croatia 186 kulan uu ciyaaray, wuuna sii wadan doonaa, sababta xulka Korwaadka wuxuu rabaa inuu kala qayb qaato koobka adduunka 2026. Madaxweyne Florentino Perez wuxuu dhahay Modric mar walbaba qalbigan ku jiri doonaa. Wuxuu dhahay waa ciyaaryahan unique ah, dhahay weliba tusaale u ah qof kasta oo Madrid soo mara, qiimka uu asiga uu leeyahay qof leh ma jirto dhahay. Saa darteed marka wuxuu dhahay his legend waa wuxuu legendigan wuxuu he will live forever, weligan wuxuu dhahay qalbiyadan ku noolaan doonaa. Marka Modric, akhyaarta qiimaha badan, waa kaasa. Marka macsalaamadiisi maamuuskiisa soo qaadanay, FIFA Club World Cup ku darsan doona. Alele waxaan isleeyahay Modric wax u dhimo malahan oo aan ka xusi lahayn, wax allaale wixii uu mudnaay ninkan waan ka sheegnay. Master Antonio Conte shir jira ayaduu qabtay kooxdiisa Jimcada waxay u baxaysaa saan ka warqabnay Cagliari. Antonio Conte war kale ma gelin, "Let's win together" dheh. Waxaa la xaqiijiyey 300,000 ilaa 500,000 oo taageeraan inay isku soo bixi doonaan dhankaas iyo magaalada Naples, 80,000 oo kamid a garoonkay soo galayaan. Marka si wada jira u guuleysan dheh Conte, war kale ma jiro, aniga iyo ciyaartooyda iyo wuxuu dheh taageerayaashaba aan wada guuleysano, Cagliari aan dilno, horyaalka waa qaadnaa. Waxaana soo mar u dheh xilli ciyaareed demanding ah oo weliba wuxuu dhan yaan la tartamayna Inter Milan, koox adag, ciyaartooyda ciyaaraha kuwa haystaan isku mid ah, guuleystayaal ah, inaan cagta cagta u saarno taasaaba sharaf wiilasheeda uu ka dhawaajiyey. Laakiin wuxuu dhahay Antonio Conte xilli ciyaareedka aan dhamaystirno. Dhinaca kaleetana wuxuu dhahay "I regret not being here", halkan inaan joogana kama shaleynayo dhahay, sababta inaan Napoli macaan u noqday kama shaleynayo. Wuxuu dhahay ciyaartooyda, taageerayaasha magaaladan wad ee wuxuu dhahay season aan wada qaadanay. Saa darteed wuxuu dhahay marka aan wada guuleysano. Maamulka ma xusin ninkan calaama su-aalaha saaran kooxda inuu sii joogayo in kale. Kulanka xitaa Cagliari marka la fiirsho kor uu ka daawan doonaa oo asiga ma soo galayo gudaha garoonka maadaama casaan uu qabo. Laakiin berri wuxuu leeyahay Cagliari oo koox fiican u baxeenaa waa tixgelinaynaa, laakiin wuxuu dhahay chance-ka aan ku guuleysan karno aad u sarreeya. Marka Napoli lugtooda ku xirantahay simply, hadday guuleystaan horyaalka waa qaadeen, hal dhibic Inter Milan ka sareeyaan, bareejaan galaynaa iyo Inter laga badiyo iyo wax ka gala male. Conte wuxuu taagan annaga teena noo taal, 90 minute aan qabsan, 90 minute wuxuu leeyahay haddaan badino horyaalka waaba qaadan uu leeyahay. Inter ayada u taalla, ama ha galgalato ama ha duusha, ayada u taalla ayuu leeyahay. Saaxiibayaal, waxaan ku laabanaa khiyaara Spurs, sababta ee kabtan Son waa la raali gareeyay. Xalay waxaa ku dhacday bilad la'aan intii la dabaaldegayay nayarkan oo weliba kabtankii kooxda ahay bilad ma helin. Bilada UEFA waa lagu eeday qalad ee galeen. Nidaamka wuxuu yahay UEFA 50 bilad iyo 50 bilad inay keenaan, labada koox 50 50, 100 bilad ay keenaan. Laakiin xalay waxaa dhacday 33 bilad miyaa meelahaas ay keeneen. Saa darteed biladihii Spurs waa ka go-een. Kabtankii dhammaan xalay markuu dabaaldegayay wuxuu ah bilad la'aan u ahaa, laakiin dressing room markii lasoo galo, qolka labiska gudaha ayaa biladii loogu keenay. Taasna UEFA ee Son raaligelinay ka siiya. Marka wuu iska qancay, dhib male. Waxaa u muhiim ahayd kooxda inuu koobka la qaado, laakiin intuu celebration ka socday, xitaa markuu qaadayo koobka trophy sare u qaadayo, Son bilada ma wadanin.
Se wax u dhacay marka? Waxaa dhacday James Maddison, Timo Werner iyo Lucas Bergvall iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Will Lankshear, saddexdaas afartaasba dhaawacay ahaayeen, squadka guud ay ku jireen, safkay soo galeen, biladahoodii qaateen. Son waa u dambeeyay asiga. Christian Heung-min Son iyo Cristian Romero iyo Rodrigo Bentancur biladiyaa ka go-een. Guddiga waxay dhan bilad maheen, ordaha koobkiina qaata. Laakiin isla markiiba dhadhadha waxaa la abaabule, waxaa waa qolka labiska loogi, qolka labiska waa maray daaleen, iska baashaaleen. Waa marka intaasaa lagu qanciyay. 50 bilada xaq u lahayn, 33 loo keenay, inta kale laakiin waa loo soo dhamaystiray. Saa darteed marka Son waxaa waaye ninkan indheerka waa la raali gariyay, sidaas uu marka dambe wixiisa biladiisa ku helay. Laakiin xal intuu dabaaldegay odaga bilada ma u xiranay, saaxiib yaal, waa rasmi. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ah. Agaasimaha ciyaaraha Barcelona, Master Deco, wuxuu leeyahay Barcelona way jeceshahay Rashford iyo Diaz tayada ay leeyihiin, qorshe ahaanna waan eegi doonaa sida ay suurtagal ku tahay inaan ku qaadano. Rashford waxaa lagu qiimeynaa 40 milyan lacagta poundka ah, saan ka warqabno Man United iska leh, Aston Villa xilli ciyaareedkan la jooga. Ama ninka lagu magacaabo Luis Diazna waxaa lagu qiimeynayaa lacag gaarayso ilaa iyo 70 milyan oo pound, Liverpool asigana iskale. Maruu la hadlaya shabakada RMC Sport wuxuu dhahay iyo Catalan Radio, "We like," wuxuu dhahay, "Luis Diaz, we like," wuxuu dhahay, "Marcus Rashford and we like other players." Ciyaartooy kalena waa jecelnahay. Wuxuu dhahay suuqaan geli doonaa, magacyada aan sheegay kuwo kaleba wuxuu dhahay waana anfacayaan si kooxda, wuxuu dhahay, awoodeeda aan sare ugu qaadno. Hansi Flick heshiisa laga seexay. Waxyaabaha Barcelona ay ka xaajoodeen waxaa ka mid ah maalin walba kooxda inaysan ku tiirsanaanin Lamine Yamal iyo Raphinha oo la keeno back up plan, oo marmarka qaar markay ciyaartooyda daalaan, dhaawacmaan, baasha jaq isku noqoto lagu bedeli karo. Marka Luis Diaz iyo Rashford waxaa loo arkaa kuwa lagu nasin karo Lamine Yamal iyo Raphinha, sida qorshaha kooxda uu yahay. Sidoo kale, saaxiib yaal, isla Barcelona ciwaanada waxaa qeybka agaasima Deco wuxuu sheegay inaysan jirin wax cabsi ah iyo walwal ku aadan qandaraas kordhinta starska kooxda. Sababta waxaa la naadiga qandaraas ma kordhin karto ilaa ciyaartooy ay kaashto. Lamine Yamal, Pedri, Gavi, wuxuu dheh kuwaaseeto waaba aasaaska kooxdu dheh. Master Yamal 18 jir markuu noqdo isla markiiba waa laga siixi doonaa qandaraaskii, sida uu sheegay. Waxaa kuusoo haray keiska Raphinha iyo wuxuu dhahay ninka lagu magacaabo Araujo iyo Frenkie de Jong, ayagana wuxuu dhahay qandaraaskay kordhin doonaan. Sababta wuxuu dhahay waxaan ku ballanay Barca, wuxuu dhahay position hadda ka fiican ay istaagi lahayd ma jirto dhahay. Wuxuu kaloo agaasima Deco ka dhawaajiyey in Fermin Lopez uu ciyaaryahan aad u wanaagsan uu yahay, garbahana ka ciyaari karo, weerarka tooskana uu dabcan ka dheeli karo, laakiin markay noqoto arrinka mustaqbalkiisa wiilkan wuu ka gaabsaday, iyadoo laisla dhex marayo waa la kaashayo kale camal lacagta laga helaa wax lagu farsameynayo waxbaa jirto. Laakiin agaasima Deco wiilka waa ammaanay, inuu banaanka dhigayo ma uusan ka hadlin, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka Juventus ayaa doonaysa Kevin De Bruyne inay ka afduubtaan kooxda Napoli. Kabtan Kevin waa ka warqabnaa, kooxda Man City wuu macsalaameeyey. Premier League ciyaartii ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaaran, hal kulana dhiman, Axadda away ay yihiin, kulankaasna qayb uu ka noqonaa, kadibna 33 jirkan wuu bixi doonaa. Sida Tutto Mercato Web ee daawacaysa, Napoli dalabkii miisku saaran weli wuu saareen Kevin De Bruyne 2 sano contract ah iyo sanad kale inuu saxiixo. Laakiin marwo duqada weligeed waxay caan ku ciyaartooyda caanka inay qaataan markay waayeel yihiin, kadibna ay ka faa'iidaystaan. Classical example oo kale Andrea Pirlo kale say kaga faa'iidaysteen waa laga warqabaa. Haddana Juventus waxaa la hadday xaqiijiyaan weekendigan inay Champions League xilli ciyaareedka dambe usoo baxaan, dagaal kasta u geli doonaan sidii Kevin De Bruyne ee gacanta ugu dhigi lahaayeen, saaxiibayaal, sida lasoo daabacayo. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.